Dabaalin inuu wada hadda oo aayar isdabaalinaayo, laakiin xaqiiqadu ay tahay Xamse Cabdi Barre marka ugu dambaysa inuu doonayo bareegga inuu uga boodo, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro bisha afaraad, oo Xasan Sheekh Maxamuud yacni hal bil iyo bar oo kale muddada ay u dhiman tahay, wakhtigaasoo Xamse uu doonayo inuu yidhaahdo saaxiib wadar ogol baa loo baahan yahay. Waana sababta keentay Xamse ayaan dhoweyd inuu iska soo jaro, uu yidhaahdo impossible, suuragal ma ahan in, ma arkayse, muddo kordhin la samaysto waqtilxaadirkan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagana waa kan hadduu iska soo jaray, uu leeyahay waxaan diyaar u ahay dhexdhexaadinta inaan door ka qaato mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hal su-aal baan isweydiinaynaa marka. Su-aasha aan iswarsanaynaa waxay tahay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii, ma arkayse, tareenka xisbiga JSP uu saaran yahay oo golihii wadatashiga qaran uu ka tallaabsaday, uu ka tegey oo dhinacuu noqday, partial uu noqday oo impartial aanu ahayn, sideebaa dhexdhexaadiye uu u noqon karaa? Iyadana waa su-aasha meesha taalla. Ha yeeshee dhexdhexaadinta nafsadeeda ayaaba la isku haystaa, oo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay leeyihiin maya, Dhuusamareeb gogol lama dhigaayo, baashaan sidaanaan ku qarjijicinaynaa, iyo maya, waa la dhigayaa gogol magaalada Dhuusamareeb. Dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa Qoorqoor xisaabtiisana meeshaasay kuu joogtaa. Waxaan rabnaa marka inaan laxamo saarno Farmaajo qodobadii uu soo saaray xalay. Xalay baan akhrinay durbadii markuu soo saaray, laakiin intaynan u gelin doodna aynan ka furin, waxaan u gudbi doonaa Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd markii Kismaayo shirkan uu ka furmay, warmurtiyeedkana ma arkayse lasoo tuuraayo, wuxuu isku xaaqay magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Cataw iyo caashaq waa dilan, Soomaalidu sidaasay dhahdaa. Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed buu ku calaacalay sida aan idinla wadaagnay, daliilkeedana waan idin tusnay. Calaacalkaasi natiijadiisu wuxuu noqday in Abiy Axmed uu ku yidhaahdo warniyow, gobolka oo dhan baa khatar ku sugan, stable ma ahan, sidaasi awgeed bahashan sidii lagugu dhiibay u soo celi, dhexda u dhig Soomaalida, si Soomaaliyana ay u badbaado, gobolkaanna uu u badbaado, bacdama nabadeenna ay isku xidhan tahay oo deris aan nahay, deriskaagana ilaalo aan lagu dirsan bacdama uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Kenya la iga qabtay iyo calaacalkii jilbaha dhulka loo dhigay, habeenna kuma soo hoyan, isagoo ma arkayse rifan iyo lisan uu ku dhacay yaaban ayuu ka soo noqday magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowda Africa, ahna xarunta dalka Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Xasan markuu Xamar yimaaday waa tii uu dhawaaqay, luuqad jilicsan uu ku hadlay, uu yidhi ma arkayse bal nimanka Kismaayo ku shiraaya wax maangal a la imaadda, diyaaraan idinla nahay, waan idinka qaadanaynaa. Waa tii uu meesha ka dhahayay oo calaacalaayay. Waay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa isagana ka degay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa, wuxuuna la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Dr. Abiy Axmed. Maxay isu sheegeen? This is the point. Maxay isu sheegeen? Maxay ka wada hadleen? Wax kale kama aysan wada hadlin, anaa hadda kuu sheegaya. William Ruto wuxuu u tegay Addis Ababa, macnihii tegitaankaasi casuumaadda waxaa iska lahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sabab ra-iisul wasaaraha Etoobiya sida Xasan Sheekh Maxamuud hadda loogu dhegan yahay oo loo leeyahay Soomaali midaysan keen, golihii wadatashiga qaran ee midaysan keen loo leeyahay, aanu u wada keenahayn yah, si la mid ah Abiy Axmed xisaabtaasa haysata oo dalki waa federaal. Xalaan kuu sheegay, stateyadii soo midee baa la yidhi, Etoobiya oo midaysan ken. Itoobiyana.
Macnihii iyadaaba soo huraysa inta badan, haddaad ogtihiin haddii kale. Marka haddii stateyada aan la midaynin, Abiyow adigu waa inaad baxdaa, qof stateyada midayn kara waa inuu yimaadaa. Sidaasay leeyihiin reer galbeedkii. Waayo, ma arkayse, geeskan Afrika waddan Soomaaliya la yidhahdaa la deris ah oo muslin ah oo ururo dagaalama ka jira, faluujuu noqon karaa. Si aysan taasi u noqonin, waxaan ku qasbannahay, balaaye af la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahane, inaan balaayada hadda sii af qabanno. Marka Etoobiya kala daadashadeeda ma ogolin. Isu keen haddii kale qof isu keenayo waa in la saaraa meesha, nabaddii geeskaana ku xidhan. Okay, marka William Ruto wuxuu leeyahay, Abi baa dhahaya, niyow ila tali sidii stateyada aan isu keeni lahaa, Etoobiya aan u midayn lahaa, gacan igu sii. Sidoo kale geeska nabaddiisii aan ka wada shaqayno. Qodobka saddexaadna, geeska nabaddiisi waxaa soo galaya shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka sugaayay Abi inuu kala hadlo ee Kenya, uu macnihii uu yidhaahdo shirka Kismaayo iyo qolyahan mucaaradkan ha taageerin, cagsi bay noqotay. Wardaad ma taqaanaa? Taraweerso. Macnihii meeshuu sugaayey dhurwaagii waxwaxaynta doontay isaga lasoo waxeeyey oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu sugaayey in Kenya lagala hadlaayo, mucaaradka culays lasoo saaraayo, bal ma arkayse Kenya iyadaaba ma arkayse macnihii la baryaaya oo laleeyahay Soomaaliyana wax ka xalli. Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, aadaa la aadaa, hooyadaa macayn hadda ogow. Aadaa la aadaa, kelmad Mayland waa. Hadda ma fahmaysa? Kelmaddaasi waa kelmad Mayland. Marka ayow madagay waay. Marka intaasi maxaa sii dheer? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusii waashay sameeyeen Itoobiyaanka hubkii ay haysteen yaa waxay ku wareejiyeen Jubbaland saacada kadib markuu William Ruto uu ka degay. Ya Abi Axmed hubkiiuba wuxuu ku wareejiyey maamulka Jubbaland. Sawirada ma ku tusaa? Muhiim ma ahan. Yah, wartan maxay ii qabsatay marka? Sidaan maxay ahayd? Baa naa saaxiibadiis doorashada waa qabanaynaa bay dheheen. Isagana wuxuu leeyahay doorashadan ma shaqaynayso, haddii kale dalka laba dowladaa ka dhalan doonta, hadhowdiina dastuurka saxda ay beesha caalamka taageeri doontaa. Nimayow naga daaya. Maya, haddii kale filimaantan kaa hayno bannaankaan dhigaynaa. Xasanow, ha iswaalinayaa, laata dhaqdhaqaaq surun.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye.
Allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.